Waayo lagu dhahayaa dhakhtarkaaga markaad u tagtid, biyaha badso xilliga aad ku jirtid uurka. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa faa'iidooyinka ku jiro biyaha xilliga uurka, biyaha aad cabaysid xilliga uurka. Sababtoo ah faa'iidooyinkani haddii aad maaragtay biyaha aad cabi waysid, ma helaysid xilliga aad uurka aad ku jirtid. Faa'iidada koowaad waxaa waaye biyaha waxa ay controlayaan body temperature-gaaga, jirkaaga kuleelka iyo maaragtay ayay ka qayb qaadanayaan. Faa'iidada labaad waxaa waaye biyaha waxa ay ka qayb qaataan nutrientka, nafaqada cunuga, maadaama jirkaaga nafaqa, cunugaaga nafaqo wuxuu ka helaa dhanka jirkaaga ayuu ka helaa, dhiiggaaga gudihiis ayuu maaragtay nafaqo ka helaa cunugaaga. Waxa uu ku nool yahayna waa sida. Haddii marka maaragtay jirkaaga uu biyo badan uu lahayn mise biyo ku filan uu jirkii ay ku jirin, waxaa ku imaanaya in uu cunugaaga xitaa nafaqo wanaagsan uu heli waayo. Arrimaha kale, biyaha waxay ka hortagayaan constipationka. Biyaha waxay ka hortagaan calool fadhiga mise calool istaaga, sababtoo ah jirkaaga hadduu biyo ku filan uu haysanin, cunadii hataa shiiditaankeedii dhibaato ayay noqonaysaa. Arrimaha kale, faa'iidooyinka kale biyaha ku jiro waxaa waaye biyaha xilliga aad labalabada iyo walacga aad ku jirtid ood maaragtay wax loo yaqaano morning sickness aad ku jirtid, biyo badan ayaa jirkaaga ka baxaya. Tani marka waxay rabtaa in aad maaragtay replacement aad samaysid. Replacement seed ku samayni kartaa marka? Waa inaad biyo badan aad cabtid. Sidoo kale biyaha waxay kaa yareynayaan labalabada badan ayay kaa yareynayaan. Ugu dambeyntii, faa'iidada biyaha ku jirto waxaa waaye biyaha waxay ka hortag u noqonayaan infectionka oo hoos ku dhaco mise caabuqo ku dhaco kaadi galeenka loo yaqaano UTI-ga. UTI-ga marka muxuu yahay? UTI-ga waa urinary tract infection, waa caabuq ku dhaco kaadi galeenka iyo maaragtay xibnaha la xiriiro meesha ay kaadada soo marayso. Marka UTI-ga biyaha waxay sameynayaan inuu infectionkani ay dhaqaan, way soo dhaqayaan, jirkaaga ayay ka dhaqayaan. Xilligaad uurka aad leedahayna laguguma talagalin in aad infection oo idil uu kugu dhaco, sababta infection hadduu hoostaasi uu ku dhaco, kor buu aadayaa, cunugii ayuu saameyn ku yeelanayaa, dhibaato badan oo dhanka maaragtay infectionka ah uu ku keenayo dhanka cunuga ayaad la kulmi doontaa. Marka waxaan oo idil si aad ugu hortagtid calool fadhiga, maaragtay body temperature-gaada inaad controlshid, UTI-ga inaad ka hortagtid, constipationka iyo maaragtay nausearka iyo vomitingka dhibaatooyinka ay leeyihiin inaad ka hortagtid, waa inaad biyaha badsatid. That's why uu dhakhtarka markaad u tagtid uu kuu yiraahdo biyo badan cab xilligani. Marka isku day in aad 2 liitar ilaa iyo 3 liitar maalinkii oo biyo ah inaad cabtid haddaad rabtid waxaanu idil in aad la kulmin. Asxaabi, waxaan soo gaarnay gunaanadkii gabagabada barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin hakii laweyna channelka subscribe, like and share. Pageka TikTokana hanaga laweyna in aad videoga share iyo maaragtay aad saartiin, maxaa la yiraahdaa, repost aad saartiin, si ay walaalaha gabdhaha kuwa kalena ay ugu faa'iidaystaan barnaamijka.